Daawadayaal, soo dhawaada. Xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanka Soomaalida iyo tuuladii Dawacaley ee isbuucyadii hadda aan soo dhaafnay dhibaatadu ay ka dhacday, maxaa kasoo cusboonaaday? Xaaladdu maxay tahay? Wararka naga soo gaadhay halkaa waxay sheegahayaan weli maleeshiyaadkii dhibaatada ka geystay Dawacaley ee ciidamada deegaanka Soomaalida ay halkaa kula diriireen, ayagoo habbeeleed u abaabulan, in ay weli kusoo qulqulahayaan halkaas. Wararku intaa waxay kusii darahayaan kooxdan isku sheegahaya in ay yihiin qabiil, in ay yihiin koox argagixiso ah, lugna lugsaarna lale ururka Al-Shabaab. Waxaa laleeyahay kooxdan waxaa tababar loogu soo sameeyey dhinaca iyo buuraha Golis, halkaas oo tababar ee buuraleyda gobolka Bari ayay tababaro kusoo qaateen. Qaybo ka mid a markoodii horeba halkan ayay ka baxeen, waxaana la sheegay in ay magaalada Garowe ay tageen, kadibna Boosaaso ay kusii hoydeen, halkaasna kadib laga sii qaaday, tababarna ay kusoo qaateen buuraleyda. Intaa wixii kadib markuu tababarku usoo dhammaaday in ay dib ugu soo noqdeen magaalada Hargeysa iyo Burco, halkaas oo abaabul ay ka bilaabeen. Waana kooxda hadda isku sheegaysa in ay yihiin qoys ama qabiil ay ciidamada deegaanka Soomaalida ay dhibaato ay u geysanhayaan, balse waa lagu soo gabanhayaa. Waa xogaha hadda aan helayn. Sidoo kale wararku intaa waxay kusii darahayaan in bistoolado lagu qabtay dhinaca iyo Tog Wajaale, ayadana waan dul istaagi doonaa. Xaaladda waxaad moodaa weli in aysan deganayn, ciidamada deegaankana halkooda ay ku sugan yihiin, kooxdii hubaysnaydna ay meelahoodii ku sugan tahay. Muuqaalkaa si fiican ayaan u falanqayn doonaa, balse islaan lagu magacaabo Faadumo Ibraahim oo aad ooga hadasha dhinaca iyo nimankan Soomaali diidka ee fadhigooda uu yahay magaalada Hargeysa, iyo ayadoo hadalkii Cagjar dhowaan u dhahay iyo hadallo kalaba ka hadashay ayaan wax yar dhegeysan doonaa. Kadibna waxaan guda geli doonaa wararkeenan ayaan falanqayn kooban ku samayn doonaa. Waxaa jira qodob kale oo aanan ku darin, Cabdimaalik Muuse Coldoon oo aada ogeydeen maalmihii ugu dambeeyey inuu ciidamada deegaanka Soomaalida uu aada u buunbuuninhayo oo uu lahaa gaalo weeye, waa in lala dagaalamo, iska celiya lahaa, iyo xogo fara badan oo uu soo qorahayay. Caawa bartiisa Facebooka uu ku leeyahay page-ka wuxuu kusoo qoray in uu sheegay hadda kahor carruur aada u fara badan in ay ciidamada deegaanka Soomaalida ay laayeen, balse wuxuu sheegay xogta in si khaldan loogu dhiibay oo wariyaal ku sugan Dawacaley ay u dhiibeen xog beena. Baaritaan dheer kadib markuu sameeyena uu ogaaday in wax ciyaala halkaa waxyeelo kasoo gaadhay aysan jirin, dadka wax soo gaadhayna ay yihiin ciidamada halkaa fidhay ee dagaalamaya. Aad baad mahadsantihiin, soo dhawaada mar kale. Bal waxaan isla dhegeysan doonaa Faado Ibraahim iyo waxa ay ka dhahday.
Dagaalkii dhexmara Erab iyo Ogaadeen ee lagu laayay shacabka tirabeelka ah, hantidoodiina lagu burburiyey, waxaa laga soo raray magaalada Addis Ababa bisabab Soomaali heshiisa oo la ogyayo dhal iyo dhasheed, isku dhiig iyo isku dhaqan iyo diin inay yihiin, meella wax ku wada cunaysaa. Waxay halis ku tahay siyaasadda Etoobiya rabitaankeeda, waayo Soomaaliya heshiisa dee dhexdooda kama fushan karto waxba, mogtay. Marka waa inay qaybiso, waa inay iyaga iska horjeediso. Iminka dagaalkii durba weji kaluu la soo baxay. Halkii aynu u naqaanay gobolka Ogaadeen iyo ayaa wada xukuma Mindir Dhaba hoosteedii ilaa iyo maxaan ku idhaahdaa Feerfeer, maanta waxaa la doonayaa in la qaybiyo. Waa bartaas dagaalkan loo bilaabay weeyaan, soo maad garan? Oo iminka ilaa Weyla lagu xidhi hoosteedii ilaa iyo Shiniile inta ka dhexleh dhowr maamul goboleed oo Soomaali ah oo Addis Ababa laga xukumay in la sameeya la doonaya. Tusaalaheediina waad arkaysaa, calamada waadigan arkaya, soo maad garani? Marka waxa weeyaan, hadduu maalintii Mustafa iska garan lahaa uu odhan lahaa, "Warya, dagaalkani ha la joojiyo, waa ahliya, ha la joojiyo," waxaan u malaynayaa inuunu cadowgu farxeen.
Aad baad mahadsantihiin daawadayaal. Xogaha ay ka hadlayso qaybo ka mid a waxaa laga yaabaa in ayba run yihiin oo damaca qaawan ee dalka Etoobiya laftooda ay rabaan inay deegaanka Soomaalida ay kala qoqobaan. Balse dhinaca iyo Dawacaley bal aan dib ugu laabano. Xaaladda Dawacaley weli fara weyn kuma taagno. Waxaa jira maleeshiyaadkii dhibaatada ka geystay Dawacaley kuna laayay ciidamada deegaanka Soomaalida inay weli isku soo urursan hayaan halkaas, ayagoo laga yaabo in ay dhibaato halkaa ka geystaan mar kale, weerarana soo qaataan soo qaadaan. Sidoo kale xogaha horaan basaan kusoo sheegnay qaybta hore, waxaa jirta xogahan in ay xidhiidh ay la leeyihiin kooxda Daacish ama Al-Shabaab kaa dahdaba, kuwaasoo ku sugan buuraha gobolka Bari dhinaca iyo duleedka magaalada Boosaaso ee hadda ciidamada maamul goboleedka Puntland dagaalka xoogan ay kula jiraan. Halkaas waxaa u badan sida la sheegay In ay ku sugan yihiin kooxo ka imaada dhinaca iyo Syria iyo Yaman iyo qaybo kamid oo wadamada Afrikaanka. Xitaa waxaa ku jira Etoobiyaan ee isku sheegay in laftooda ay yihiin Muslim oo halkan ay jihaad usoo doonteen. Soomaaliya jihaadba kama jiro, dadka jooga dhammaantii oo wada muslimiin. Sidaa daraaddeed kooxdan hadda dhibaatada ka geysanaysa Dawacaley waxaa laleeyahay in lagu soo tababaray dhinaca iyo buuraleyda Golis, kadibna markay tababarkoodii soo dhammaysteen in mar kale dib loo soo celiyey. Waayo halkaas dhibaatada ka socota ama dadka tegahaya, maamul goboleedka Puntland wax war ah oo weyn kama hayo, kuwan kale ee Somalilandna wax war oo fiican ayagana kama hayaan. Waayo qaybo kamida baddaas u dhaxaysa labada maamul oo ninaba ilaalinaynin ayay kasoo galaan kuwa caddaanka ah ee Carabaha. Kuwa Afrikaanka kalena waxay ka imaadaan ayagoo ka kala imaadaan wadamo kala duwan, qaybo kamida ay Nairobi soo maraan, Muqdisho ay tagaan ayagoo baasaboorro wata, kadibna ay soo gudbaan Garowe, ay kasoo degaan halkaa Boosaaso ay ga sii gudbaan. Kuwo ka midana inay dalka Etoobiya kasoo tallaabaan, Somaliland dhex maraan, gaadhi sii raacaan, ayagana ay dhinaca iyo Boosaaso tagaan, kadibna buuraleyda dhammaan lagu wada ballamiyey oo la wada kaxeeyo. Oromadu markay xagga aadayso waxay isku sheegtaa in ay tahay tahriibayaal oo u socda dhinaca iyo ee Sacuudigii iyo xagga u socda ayay iska dhigaan, ama shaqo dayday ah oo waddankooda shaqo ka waaya, laakiin arrimo kale ayaa ku hoos qarsoon. Si kastaba ha ahaatee, kooxdan hadda meesha soo weerartay waa koox tababar xagga kusoo qaadatay, balse fikirkii oo la soo noqday dhinaca iyo dalka Etoobiya, looguna talagalay inay deegaanka Soomaalida iyo Itoobiyada weynba ay dhibaato ka sameeyaan. Ugu dambeyntii kooxdan koox abaabulan ayay ahayd, waxayna isku abaabuleen in ay yihiin koox dhul ay isku haystaan beelo kale. Ugu dambeyntiina waa kuwii ciidamada deegaanka Soomaalida laayay, haddana sida xun u laayay. Qaabka ay wax u dileen ayaa marka hore shiki weyn laga muujiyey, waayo dilka ay geysteen markay laayeen kadib waxay sameeyeen in ay indhihii kala soo baxaan, dhagaha ka guraan, xiniyaha iyo maxaan ku dhaha guskana ay ka guraan ragga ay laayeen. Arrinkaas oo aada looga yaabay, loo fajacay, balse kooxda arxanka daran ee argagixisada in ay ahaayeen ayaa xogtooda dib laga ogaaday, balse qabiil isku hoos qarinaya. Si kastaba ha ahaatee, kooxda ayada hadda weli arrinkii wax xal ah oo laga gaadhay ma jiro. Meelahoodii ayay ku sugan yihiin, welina aad ayay isku soo hubeeyeen. Dad fara badan oo arrinkan waxba kala soconin oo yaa tolayda soo raacay oo hubka soo qaatay ayaa jira, laakiin koox kale ayaa ku hoos dhuubanaysa oo arrinkan waa arrin laga soo shaqeeyey. Hagaag, Cabdimaalik Muuse Coldoon oo arrinkan aad uga hadlayay oo buunbuuninayay, lahaana ciidamada Liyu Booliiska gaalo weeye, la dagaalama oo iska celiya, maanta qoraal buu soo dhigay bartiisa Facebook, wuxuuna sheegay dadkii uu asagu marka hore uu sheegay halkaas dhibaatadu ka dhacday in caruur iyo haween iyo ummad Ilaahay lagu xasuuqo, masaakiin oo shacab. Dib buu oga noqdo, wuxuu leeyahay arrinkaas wuxuu ah war aan sugnayn oo xogtiisa si khaldan noo soo gaadhay. Dadka la laayana wax caruura kuma jirin ee waxay ahaayeen dad waaweyn. Soomaalida waxay ku maamada fallaadh gilgilasho kaagama foqdo. Cabdimaaligow, ama ka hore nin samafala ah oo ikhyaara ayay Soomaalidu kuu taqaanay, laakiin hadda waxaa tahayba ummaddii way arkeen. Waxaana weliba farta lagu fiiqahayaa kooxdan dhibaatada halkan ka geysanaysa inaad adugu ajanti aada u tahay. Hagaag, dhinaca iyo saaka Tog Wajaale maxaa ka dhacay? Waxaa la qabtay hub, bistoolado iyo risaas loo waday dhinaca iyo magaalada Jigjiga. Lamana garanhayo bistooladahan Jigjiga lagu dhex wado. Kolley shaali waxaa laga rabay un kooxda hadda deegaanka Dawcaley kusoo qaaday weerarka ayaa waxay rabeen Jigjiga waa caasimad weyn, intay guryo ka kadhaysaan oo dhex galaan in ay madax jebis ay sameeyaan oo dadka madaxa ay xabad kala dhacaan oo laayaan. Kolley saa un bay rabeen, laakiin lama garanayo. Si kastaba ahaatee, deegaanka Soomaalida waxaan leenahay xaalad amni darro ayaa kusoo food leh. Laamaha ammaanka deegaanka Soomaalida waa inay fiidhoonaadaan. Aad baad umahadsantay.